الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr jazaa. Allah subxaana wa tacaala jannat alfirdows hanoo kulmiya dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su'aal oo ah: ma taqaanaa shayga keliya tee Allah subxaana wa tacaala markuu kugu arko adigoo samaynaya uu aad kugu farxayo? Ma taqaanaa camalka marka aad samaynayso Rabbullah subxaana Rabbulcasiiz Alkariim Aljaliil Alraxiim, Ilaahayga ku abuurtay ee weyn, uu si zaa'ida kugu farxayo? Ma taqaanaa camalka asaga ah? Waxaa laga yaabaa in is leedahay waa salaada. Salaadda ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa soonka, laakiin soonka ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waa qiraa'atu alqur'aan. Qiraa'atu alqur'aan ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxa weeyaan silatu raxim. Ma aha. Acmaashaasoo dhan hadda aan soo sheegnay oo dhan Ilaahay wuu jecelyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin ma taqaana adigu shayga markuu Ilaahay kugu arko adiga uu Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad uu kugu farxayo? Ma taqaana camalka asaga? Walacalla waxaa is leedahay malaha waa cumradoo la aado, malaha waa dar Ilaahay oo loo dhinto. Ma aha intaasoo dhan. Ilahay intaas wuu jecel yahay, laakiin shayga keliyeeta ee Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku arko adiga oo sameeyey uu aad iyo aad kugu farxayo oo wax ka farxad badan uusan jirin waxaa weeyaan sida uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinka farxad badan yahay sida marka midkiin intuu lumo oo uu meel saxara asagoo maraya oo hashiisii iyo biyihiisii iyo wixiisoo dhan uu geel ku rartay, asagoo hal ku rartay sahaydiisii iyo cabbitaankiisii iyo mataqaanaaye wuxuu geediga ku maray oo dhanba hal bay u saarantahay, ama geel buu ku rartay ama faras buu ku rartay. Asagoo marka meel duur a maraya oo meel saxara a maraya ayuu yaraha seexday. Markuu yaraha seexday ayaa waxa uu soo kacay hashiisii oo luntay. Meesha uu maraya waa meel gari go'an ah, waa mataqaanaaye waxa weeyaan meel yacni insaanba uusan ka dhoweyn. Markaasaa markuu hashiisii waayey ama uu geedi faraskii wax u rarnaa uu waayey ama mataqaanaa gaadiidkii markaa wax u saarnaa uu waayey, ayaa waxa uu isku diyaariyey inuu dhinto, li'annu meeluu ka raadiyey ma laha. Wuu iska seexday. Markuu soo kacay kadib ayaa wuxuu arkay hashiisii oo daaqaysa oo u saaran yahay mataqaanaa cabbitaankii iyo cuntadiisii oo soo noqotay buu arkay oo dul taagan. Markaasaa farxad darteed waxa uu yidhi ninkaa asaga ah: "Ilaahayow, adigu waxaa tahay addoonkayga, aniguna waxaan ahay rabbigaada," buu yidhi. Sidaas waa khalad. Waxaa weeyaan Ilahay adigu waxaa tahay rabbigayga, addoonkaada ahay buu ka waday, laakiin farxad darteed ayuu ga'ga'layay, wax walba isdhaafiyey. Ilaahay suu macnaha suu ninkaasi u farxay ayuu Ilaahay uga farxad badan yahay markuu midkiin Ilaahay u toobad keeno. Camalka uu Ilaahay ugu jecel badan yahay waxa weeyaan fannaan toobad keenay, nin dilaa oo toobad keenay, gabar qaawaneydoo toobad keentay, wiil beert ku jiroo soo noqday. Qof toobad keenay oo Ilaahay ugu soo noqday waa camalkaas camalku Ilaahay ugu jecel badan yahay oo maanta uu qof adduunyada ku qabto. Sidaa darteed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin kasta waxa uu odhan jiray 70 jeer in ka badan Allah yacni "Astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh" ayuu nebigu maalin kasta in ka badan 70 jeer odhan jiray. Adigu ma tiraahdaa? Mase og tahay camalka asaga ah inuu yahay camalka ugu qiimaha badan? Mase og tahay kulligeen maanta inaan dunuubta ku wada jirno? Anigu baa idinku dambi badnaaday. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay, walaala, jazakum Allah khayr jazaa, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaah subxana wa tacaala dib ugu noqonno, inaynu Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar iyo towba iyaynu dib ula noqonno. Baaraka Allahu fiikum. Suu Ilaahay inoogu farxo, suu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu farxo inagoo dib ugu soo noqonayna. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah." Yani Ilahay dib ugu soo noqda. Allah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaaya, ayaa laga quuso raxmadda Ilaahay. Ilaahay dib ha loogu noqdo. Fii suura kale Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون." Dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Waxaad mudantiin inaad liibaantaana, adduunyadaad ku liibaanaysaa, aakhiraad ku liibaanaysaa, waxaasoo dhan toobad ayuu ku jiraa. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Ballanteenu waa in Ilahay dib ugu noqono subxaanahu wa tacaala, waa inaynu dadka ugu yeerno toobada iyo inay ka toobad keenaan dunuubta. Rabbullah Ilahi subxana wa taala dib ugu noqdo. Jazakum Allah khayra jazaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inta aynu mar kale insha Allahu tacaala is arki doono oonu khayrka isku soo baafin doono, waa inaan dacwada diinta ka shaqeyna insha Allah. Asalaamu calaykum.